Waagaan yaraabaa waxaan la joogay adeerkay baan la joogay moogta. Hooyadii aabe waa kala tageen, sa adeerkay baan la joogay. Marka adeerkay wuxuu leeyahay gabar aniga hal sana iga weyn. Iskool baa nala geeyey. Markii iskoolkii nala geeyey baa gabar kalaa nala dhigatay, iyaduna aan waxa weeye qabiil isku nahay, isku qabiil nahay. Gabadha marka adeerkay dhalay gabadhan bay candhuuf ku tuftaa oo maagtaa, ma garata. Anna dadka ma maagi jirin, waxay maagaan dili jiray, laakiin Ilaahay baa ii ridi jiray, tabarna ma lahayne. Gardaraale ma guulaysta, ma maqli jirta. Qofka isoo maagaa waa dili jiray, laakiin dadka maan maagi jirin. Waxaa dhacday gabadhii baan ka reebi waayay muddo bilaha. Marka labadooda waa isleegyihiin, anugu 12 jir baan ah, ayaguna waa 13 jir. San waxaan dhahaa gabadha iska daa miskiinta ah. Gabadha marka aan iyada ka baqi maysee, waxay ka baqaysaa inaan isugu tagnay ka baqaysaa moogtee. Cadaalad darrada saa u nacabahay baan kasoo wadaa. Aniga ilmahayga iyo waxa weeye iyo qof kale hadday isdiraan arko inuu ilmahaygu qalday, ilmahaygan kasoo horjeestaa. Wallahi waana iga dabeecad, dadkuna igu naceenba. Halaygu naco dee haddaan Ilaahay igu nacay. Gabadhii sheegayaan idinka dhexgeline, subaxdii dambe u adkeysan waxmaan inaadeer iska celi bal, anigu far ku saari maaya, fartaydaas kuu soo dhawaan maysa, iska celi bal gabadhaan, meel iska saar. Gabadhii adeerkay dhalay cirkaasaa intay loo qaaday dhulka lagu sii daayay, oo waxaan ku yidhi far la burbursada yaan la kala qaban baa intay iska noolaanaya. Waagaan yara aniga laftirkooda musiibo kalaana lama kala qaban baan ku yidhi. Ummadii dhan baa isku firsadaa dhowtiyey oo la rafaadiyey baa laga fujiyey gabadhii. Ayada ooyeysay gurigooday tagtay, ana guriga waan iska imi. Marka horta ayada ahayd miyay is odhanaysaa walaasheed bay waxa weeye cadaalad ka raacaysaa, ma is dhahaysaa walaasheed u helinaysa is dhahaysaa, ma ogtahay? Walaashay iyo hooyadeed iyo gabadha hooyadeed iyo baa meeshii islaamo kale baa yimi. Ana gabadhii farti waa burbursan tahay, isagu yeerayaa meesha jooga, Shukri baa joogta, u yeera. Waa la yeera, khayr bay iga qaadayaan aniga. Haye, yaa gardarnaa saaneen? Gabadheenaan baa gardarnayd. Aaye, qabso gabadhaada. Gabadheediiba iskala hadaafta habartii, iyadoo si isu qurmuunanaysa dee isqurmuuna ee macaan gurigaaga xunkaa iga erid, iga ereysid. Anu kolle waa kuu sheegay gabadhaada gardaran baa iri. Iyadaana waxa weye laga joogi waaya bil dhan, waxa weye saa u haysatay dadka ftada. Al waxaan kuri odaga adeerkay ahaa habeenkii yimid, alla ii sheeg, garuun buu intuu qaatay degada igaga dhigay, mana kala jecel jugtubay ma kartee. La Ilaahay jecelaa, Ilaahayow balla bruuf baa Ilaahay iga dhigay. Maxaa lay dilay? Xaq darro la igu dilay. Waxaan ku yidhi bud buu intuu qaatay, waxaan ku yidhi baabaha iga dhigay, waan ku yidhi baabaha korkaygii, waxaan ku yidhi dhiiggaygii baa isku darsamay. Faryara gabadhiisa la qaninay buu iga goynaya ilaa yidhi qiritaanka aan ku qiray. Marka hadda waxaan ka soo wadaa cadaalad darro kasta aan waa ka hadlaa. Cadaalad darro anoo 12 jira aan waxa weye qaadan waayo, miya anoo 40 jira qaadanaya? Ma idin la tahay Soomaaliya? Yaa arrinta hadda aan ka soo hadlayo Sheekh Maxamuud waxa weeye uu waxa weeye aan lahaa warmajeertana joojiya cadaalad darro horta halkaas ka soo bilaabatay, ma garatay? Tan iyo maalintan 12 sano jiray baan kuri anu runtaan sheegay, runtuna dadku ma jecela, ma fahantay? Ma garateen? Marka weliga runta ku dhinta, geesinimadaada iyo kartidaada iyo dadnimadaada iyo sharafkaaga iyo Ilaahay jacayl kugu jeclaanayo intaba way ku jirtaa. Wallaahi bilaahi tallaah, laclac haddaa noqotid baan kuri qabyaaladaysta ay qurmay, waxa weeye Ilaahay agtiisa waa ka dhimata. Anuu bila'aan dambe kama lii badee, cidna aniga beriis iima hayso. Ilaahay baa beriiska ii haya, naftana ii haya. Ma isaga iska gado intaan wadada iska gadayo macnaha.